Haddaba barnaamijkan ayaynu ku qodomayn doonaa waxa halkaa yaala ee bal ila soco ilaa dhammaadka, waana kuu soo koobi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil wuxuu bixiyey waraysi xalay toole. Waraysigaasina waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba ay ictiraafsan yihiin in uu la socdo ama barnaamijkan uu loo ogyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sida oo kale haddaba ayna Somaliland ka mid noqon doonto wadamada loogu yeedhay Abraham Accords ee ka mid noqon doona ee cusub ee Somaliland ay ka mid noqon doonto wadamada, isagoo aada ugu dheeraaday dimuqraadiyadda, horumarka iyo waxyaabaha ay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale haddaba madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay TV-ga Aljazeera ayaa isna waxa uu ku dheeraaday ammaanta dowladda Israa'iil, isagoo sheegayna inay xidhiir la yeelan doonaan oo ay u baahan yihiin hadda xidhiir inay la yeeshaan, isaga oo haddana ku eedeynaya dowladda Somaliland inay dal gaala ah ama yuhuud oo islaam laayay kuran. Arrimahaasi isdiidooyinka ayaynu ku falanqayn doonaa ilaa iyo barnaamijka dhammaadkiisa ila soco. Haddaba aan ku horeyno tan Israa'iil ama ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil uu sheegay ee uu ku bixiyey waraysigaasi. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu arrintan la qabo, inay Somalilandna noqon doonto waxa loo yaqaano Abraham Accords ay ku biiri doonto Somaliland. Buu yidhi ammaanteeda intuu aada ugu dheeraaday, waa wadan muslina, dimuqraadiya, doorashooyin qabsada, kuna yaala goob istaraatiijiya. Sidoo kale waxa uu aada u caayay ama u dhaleecay dowladda Soomaaliya. Uu sheegay waxaan doorasho ka qabsoomin, dimuqraadi ahayn, argixis ay joogto, dal aada foolxun, dhibaataysan iyo waxyaabo kale. Waxaanu sheegay in dadkaasi 60 milyan ee waxaasi oo dhan qabsada inay xaq u leeyihiin in la ictiraafo, annaguna aanu ictiraafo. Sida oo kale wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ama dowladda Maraykankuna arrintan way la qabtaa. Taana waxaa caddayn u ah in madaxweynaha Maraykanku markii uu ama dowladda Maraykanku Qaramada Midoobay dhexdeedii si toos ay u difaacday, sheegtay Israa'iil inay xidhiir la yeelan doonto cidda ay doonto, sheegtayna in dowladda Falastiin oo ay ku sheegtay dowladan jiray halkan lagu ictiraafo, arrintana aanay ahayn in lagu soo lugooyo golaha ammaanka, halka dowladihii kale ee jooga ay ku tilmaameen in Soomaaliya wada arrintiina halkaa lagaga fashilay ay Soomaaliya doonaysay, iyadoo aynu ka wada warrayno in aanay gebi ahaanba isku iman wadamada IGAD, Africa iyo ururka Arab League ama wadamada Carabtu gebi ahaanba ay ka dhaceen in Soomaaliya arrinteeda loo qabto oo laga dhiga arrin degdeg. Sida oo kale waxa uu sheegay inay Somaliland ku qeyb noqon doonto barnaamijka loo yaqaano Abraham Accords oo ay ku jiraan wadamo fara badan oo muslina, kuwo kalena ay kusoo biiri doonaan, la filayo Indonesia iyo Sacuudiga inay ku biiraan. Arrintaasi uu Donald Trump dhexda u xidhay sidii ay u dhici lahayd. Haddaba Somaliland ayaa noqon doonta mid bedeli doonta xaalaadka ka socda Bariga Dhexe, arrintaasi oo Israa'iiliyiintuna ay tahay mid ka go'an. Waxaana laga yaabaa saxeexa ay labada dal ku saxeexi doonaan magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Israa'iil oo uu tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro bisha soo socota, taasi oo noqon doonta lagana yaaba inuu Donald Trump laftiisu kasoo qayb galo saxiixa bartaa ku yaala. Taa aan intaa ku joojiyo oo dowladda Israa'iil way ka go'an tahay Somaliland. Maxaa haddaba la gudboon dadkii Soomaalida ahaa oo waraysigan uu ku noqday mid qalbi jab kale kusii noqda? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bixiyey waraysi uu siiyey TV-ga Aljazeera, iyadoo madaxda Soomaaliya aada uga hadlaysay ama dowladda Soomaaliya marka la eego ay ka dhigayeen qadiyad jihaadiya oo ay ka dhigayeen maalmahanba inay Somaliland lagu jihaado oo ay dowlad la yeelatay muslim laysay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa qirtay inay iyadu ictiraafsan tahay Soomaaliya ee dowladda Israa'iil, aanay sheegtayna inay ka mid tahay ururka Qaramada Midoobay mid ka mid ah. Sida oo kale Israa'iil ayna la lahayn hadda xidhiir, laakiin ay la yeelan doonto. Taa macnaheedu waxa weeye annagu waxaanu xidhiidhu la yeelananaa liajli Somaliland maadaama ay ictiraafsan. Hadda ka hor waxaad ogeydeen barnaamijkii MOU-ga Etoobiya ay kula yeelatay Somaliland. Waxaad ogeydeen in uu Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ay dadkii aada u kiciyeen, lagana dhigay inay Somaliland baddii Soomaalida ay iibisay, Itoobiyana lacag yar ka qaadatay, taasi oo lagu kiciyey bulshadii Somaliland iyo dadweynaha Soomaalida oo dhan oo meel kasta lagaga qeeyay. Xasan Sheekh wuxuu koray xilligaasi boqolaal diyaaradood isagoo tegay wadamada Turkiga, Jabuuti iyo wadamo kaleeto. Haddaba arrimahaasi waxay ugu dambeyn gaadhsiiyeen in MOU-gii sidaasi ay Etoobiya kaga hadhay kadib markii uu Turkiga dhexdhexaaday. Ugu dambeyntiina Soomaaliya, sidii aad ogeydeen, in uu soo xambaaray oo ay ku dhammaatay Abiy Axmed waa igaar abgaal. Sheekadaasi oo loo arkay uun in dowladda Soomaaliya aanay doonayn daldifaaci, ay tahay un xaasidnimo Somaliland in aanay meel gaadhin weli. Waxaana la arki karaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo ay keento Muqdisho oo la yidhaahdo isna waa igaar abgaal.
Sababtoo ah kama aha qadiyad islaamnimo, kama aha qadiyad Falastiin, kama aha baashi, ee waa qadiyad Somaliland nacayba ama in aanay Somaliland tallaabo qaadan, cidna ictiraaf. Taa macnaheedu waxa weeye idina qaniinino, idinmana goosanano, idinmana sii dayno. Yacni Somaliland iyaguna ma ictiraafayaan, cid kalena uma ogola. Keliya waxay doonayaan in ay Somaliland xoog ku soo celiyaan. Waxaad arkayseen in sidii ay waxaad arkayseen oo awoodooda xitaa maanta taasi haddii ay haystaan diyaarad, Xasan Sheekh iyo awood waxa uu duqayn lahaa Somaliland. Waxaana awood u siiyey inay difaacaan dowladaha Turkiya iyo kuwa kaleeto. Yacni maanta hadday Turkiya Shiinuhu yidhaahdaan Hargeysa iyo Burco xoog baan ku qabsannahay, noo ogolow, Xasan Sheekh toos buu ogolay. Waxaa taa ka caddaynaya inay ku faraxsan yihiin in Xuutiyiintu xataa gantaala la dhacda Berbere iyo Hargeysa oo ay burburiyaan. Burburka Somaliland iyo baaba'a Somaliland oo keliya ta ayay ku faraxsan yihiin. Xasan Sheekh waxa uu tegey dowladda Jabuuti oo iyaduna la mid ah cadowga ugu weyn ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa alxamdulilah in la xidhay safaaradihii dowladda Jabuuti oo ay iyaduna soo xidhay iyo dankan kale soo xidhay. Taasina waxaa ku xigi doona oo keliya oo la filayaa in gebi ahaanba xuduudka Somaliland iyo Soomaaliyana si toos ay Somaliland iyo Jabuutina si toosa loo xidho, taasi oo iyadna awood la siinayo in gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjaro wixii ay loogu yeedhi jiray khiyaamadii dadkii reer Jabuuti ay ku wadi jireen ama dowladda Jabuuti ay ku wadi jirtay Somaliland weligeedba, ay lugta u qaban jirtay cadow kaste oo ay iyo mar kasta oo ay arrintaasi soo qaado. Maadaama dowladda Jabuuti aanay jeclayn marnaba in dekeda Berbera ay noqoto mid horumarsan. Barnaamijkan dekeda Berbera lagu wiiqayo ee ama loogu dhibaateynayo ama Soomaaliya in cashuuraha halkaa loogu shuba ay doonaysana, dowladda Jabuuti waxay siisay aragtida ama waxa ugu weyn ee ay fikrad ahaan u siiso. Dowladda Jabuuti ayaa haddaba mar kastaba waxay Soomaaliya siisaa talooyin lagu wiiqayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uga sii darasa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo 35 sano iyagu aan ahayn kuwo daalaya haba yaraatee. Haddaba dowladda Israa'iil maanta waxa ka go'an inay ictiraafto, waxaana la fili doonaa dowlado dambe in ay kusoo biiraan liiska ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhowna aad arki doonto indhahoogo shana oo ay saa u daawanayaan in ay Somaliland ka mid noqon doonto Qaramada Midoobay, Ururka Afrika, Ururka Carabta, hadiiba dee ay Somaliland ay yeesho inay Carab ku biirto, maadaama cadowga ugu weyn ayuu ahayd Carab. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la arki doonaa sanadkan gudihiisa insha Allahu tacaala, maadaama ay noqon doonto tusbax furtay, Soomaaliyana lagu celinayo yani halkii ugu hooseysay, maadaama beesha caalamku ka daashay waxbixinta iyo in waxuun la siiyo oo aanay waxba qabsan karin dadka Soomaalida ee halkaa ku nool.